Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Marka koowaad u duceyna walaalkeena Cumar Barbar iyo inta kaleeto xanuunsan, insha Allahu tacaala. Marka kuwaan jiniyaasha iyo shaydhaamada iyo se dadka u dhibaateeyaanne, videogan ila daawada, waxyaabo badan aa ku ogaan doontiin, insha Allahu tacaala. Videogan hadda idin shidaa, waxyaabo badan aa ka ogaanaysiin, insha Allahu tacaala. Marka videogan meel fog gaarsiiya dadka. Waxa waa nagu cusubne, waxa waaye subscribe-ka noo saara, like-ta noogu saara, share-ta, wax walba dhiirigelina noo tahay si aad meel fog u gaarno, dad badanna ay noo daawadaan, insha Allahu tacaala. Dadkii hore noola joogayne waxa waaye like-taas ha noogu dadaalaan si dad badan ay u arkaan videoga, insha Allahu tacaala. Marka videogan ila daawada, hadduu Ilaah ralkari wixii ra'yigiinana ka baxsada, insha Allahu tacaala.
Ilaadeeray, waa run. Waxaa kaloo run ah in gabadhii Garxajis gurigeedii askarti gashay, ay askartii kasoo daadgureynayso waxyaabaha dadka lagu qalo, laga saaro keliyaha, wadnaha, beerka, hadaa maskaxda laga saaro. Meeshan waa Yurub, ogaada, la socda sheekada si fiican ula socda. Ninkii Omar ahaayna waa nabad qabaa, wuu aamini waayey Soomaalida. Wuxuu yidhi: "Aniga airportkaan aamin ku ahay, xabsiga aamin kuma ihi, report bixin maayo." Wuxuu yidhi: "Saa ii wadiin, airportka halii geeyo." Ninkii Omar ahaa ilaa hadda airportka oo codsanayaa. Gabadhin gurigeeda askar badan baa ku daadatay. Kolba house buu ahaa, dhinaca geesaha laga taagan yahay, gudahan waa loogu jiraa qaar. Gabadhina ma aqaano xaaladeeda waxay ku sugan tahay. Gabadhii Garxajis si fiican baa yani magaceeda ugu soo celcelinay. Gabadha ayaan la yidhaahdo abtinimo ma gasho, xeerkii abtinimada way ku ciyaartay. Abti meesha Soomaalima ka taagan yahay ma garanayso. Gabadha anigaa dhalnay, islaan hooyadeed waa naag Majeerteen ah ama gabadh Majeerteen ah. Abtinimo buu u raadsaday, abtinimo bay usoo dhaweeyeen yarkii, gurigiina way ku qashteen, sun bay siiyeen. Ninkii markuu arkay timo badan buu arkay meesha safan, wuxuu arkay dad badan oo waalwaalan oo magacyadooda meelaha ku qoran yihiin, oo maskaxdooda caadi ahaynin, oo dadka la sixri ka mid ah. Wuxuu yidhi: "Magacyadiin inaan la sixray iyo caddayntii baan soo arkay." Wuu u sheegay, wuu wacay ayagii oo wacay baa kusoo jeestay. Ayagii oo wacay waa dad sixran, ma fahamti? Dad sixran waaye, ma dhegeysanayaan wuxuu ku hadlay, ma fahmino. Ayagii sixray baa kusoo jeestay, maxaa yeelay sixirkiyaa ku jiro soomaa. Waxay dhaheen de waa ninkii ereygaas lagu dhaho lasoo wacay. Ayaantii laga wardoonay, ayaantii lasoo ninka lasoo xiriirtay, waa baqay ninkii, waa cararay. Intuusan cararin wuxuu arkay, saa idiin sheegay, midiyaashii iyo wixii dadka lagu qalaayay, sixiradii dadka sixirana magacyadoodii meelaha ku yaryaalo, timihii dadkii, timihii dumarkii, xijiyaashii, dadka in lagu shaqaysto oo lacagihii wixii ay shaqaystaan ay ku haystaan laga qaato. Calaa kulli xaal, Omar dibaddaas uu istaagay, kaamiradu furtay, wuxuu yidhi: "Cid i taaban karto Ilaaha awood manaa. Qofkii i taabta TikTok live-ka waa la recording garaynaya." Waxaad daawanaysay 60,000 qofa, weli saacado yaroo ku jira. Soomaalidaas kuuma soo wada bixin, Soomaalidoo dhan ma soo wada bixin. Warka wuu badan yahay, iska jooga. Warka wuu badan yahay, iska jooga. Gabadhii ayaan ahayd, sida la sheegaayo inay la xero doonayo caddahay. Haddaan la xirinin dee waa Yurub, waa iska taqaanaa. Qofkaasoo qof dilib oo dibadda iska wareegi, asoo qof dilib oo dibadda iska wareegi. Maxaa yeele 3 beri fasax buu soo qaadanaya, 4 berina xabsiga ku jiray. Toddobada beri saddex xabsiga ku jira, afar dibadda joogi doon rabo. Marka gabadha ayaan la yidhahda abtinimo ma gasho. Gabadha iyo gabdho badan baa jiray Garxajis ah, iyo gabdho badan baa waxaa jira Habar Jeclaa, iyo islaan waxaa jirtay oo asaga walaashiisa ah oo Majeerteen ah, oo qaraabnimo usoo dhaweysay, xaflad u samaysay. Dhib badan bay u geysteen, dhib badan bay u geysteen.
Sidan ayay ku bilaabmataa. Waa nin loo soo ammaanay oo layidhi horumar ayay ku gaadhsiinayaan qolyaha ma'asuuniyadu. Deetana adigu meeshan ayay ku ballamayaan, islamar ahaantana ugu yimaadaa. Sida muuqaalka ka muuqatana waxaa garab fadhiya rag xidhan dhar iska wadamida, islamar ahaantaana ka tirsan shirkadda, amaba se la odhan karo waa kuwo ayaga laftoodu u baahan inay heshiis la galaan ma'asuuniyiinta. Balse maadaama ay si gaara fanaaniinta ay diiradda u saaraan, asagu waxau xidhan yahay dhar ka duwan kuwan kale. Waxaa u timaada oo kaxaysa gabadh soo jiidashada oo u shaqaysa shirkadda. Gabadhana haddii aad indhaheeda u fiirsato, indhaheedu ma wacna, yacni waa gabadh loogu talagalay hawshan inay qabato.
Deetana ninka faracaasi madaxda ka ah ayaa waxa uu ku soo dhoweeyaa dhoolla caddayn iyo farxad. Fadhiga ayuu oga kacaayo, waxa uu kusoo dhoweeyaa dhoolla caddayn iyo farxad. Dhoolla caddayntani iyo fadhigani looga kacay ee sida cajiibka loo soo dhoweynayana waa mid loogu talagalay in fanaanka qalbigiisa lagu hanto, islamar ahaantaana uu warqadda heshiiska saxeexo asagoon aad u akhrin, islamar ahaantaana aan u fiirfiirsan waxa gudaha ku qoran. Miiskani ay ku wada hadlayaan ee heshiiska ku wada saxeexanayaanna, haddii aad u fiirsatid gidaarada waxaa ku dhadhejisan oo ka muuqata calaamadaha ma'suuniyada ambaba se Illuminatiga, Illuminatiga, Illuminati. Marka uu ninka mas-uulkahay u sharaxo, islamar ahaantaana is afkartaan, waxa uu usoo dhigaa warqadii heshiiska, islamar ahaantana waxa uu u raacayaa uu usoo dhiibaa mindi yar oo loo dhiibo shakhsi waliba oo kusoo biira qolyaha ma'suuniyada. Mindidani yar jidhkiisa ayuu ku jeexayaa, islamar ahaantaana dhiiggiisa ayaa uu warqadda ku saxeexayaa, waana arrin ay caan ku yihiin qolyahani. Warqadanna haddii aad u fiirsatid, sidoo kale calaamadii waa ay ka muuqataa. Xataa koodhkani uu xidhan yahay waxaa ka muuqata mid ka mid a calaamadaha ma'suuniyada. Heshiiskaasi kadib ninkii waxa uu horumar ballaadhan ka gaadhay dhinaca fanka. Riyooyin fara badan uu lahaa ayaa u dhawoobay. Dhaldhalaalkii adduunyo iyo quruxdii uu ku riyoon jiray ayuu madaxa la galay. Fanaaniin uu shaashadoon ka daawan jiray ayuu la heesay. Faransiiska oo keliya maahee, waxa uu noqday mid ka mida fanaaniinta dunida uga caansan. Hase ahaatee muddo kadib ninkii waxauu ogaaday inuu ku jiro nolol aan dhab ahayn oo mala awaal ah. Waxa uu dareemay inuu yahay qof aan shakhsiyadba lahayn oo sidii boombalada hadba dhinacii la doono loo wadwado. Inkasta uu shaashada horteeda farxad ku muujin jiray, dunida oo dhanna laga yaqaanay, in badan oo dadka ka mid ahayna ay ku riyoodaan inay horumarkiisaasoo kale gaadhaan, haddana noloshiisa gaarka ahi waxay ahayd mid arrintaasi gebi ahaanba ka duwan. Farxad kulamaanu noolayn qoyskiisa oo hadba xilligii la doono ayaa loo yeedhayey. Asagoo qoyskiisa iska dhex jooga ayaa waxa uu imanaysay gabadhii loo xilka saaray inay maamusho ay hadba awaamirta siiso. Ma jirto diyaar ma ihi, hadda qoyskaygaan waqti la qaadanaya mar kale ma jirto, haddaa lagu baahan yahay, hadda soo kac. Xataa marka uu ka qayb galo shirarka ay qabsanayaan, asagu waxba kamaanu ahayn, maanu lahayn awoodu xataa fikradiisa kusoo gudbiyo. Keliya waxa uu ahaa uun sidii alaab la wadwato oo meel la dhigtay oo kale. Intuu iska aamusan buu dhegaysanaya heshiiskiiyo waxa lagu wada heshiinayo iyo awaamirta la siinayo. Waxa uu dareemay diiqad, waxa uu dareemay inaanu ahayn wax jira. Haddii uu show ka heesayo, cidda amarka siinaysa waa ayaga. Asagoo iska fadhiyay odhanayaan dalka Jabaan tago, TV show ka soo muuqo. Yacni waxay ku kalifayeen inuu sameeyo waxyaabo aad u tiro badan oona asagu shakhsi ahaan raalli ka ahayn. Xataa xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo qoyskiisa aad ayay ugu adkayd inay isarkaan oo si fiican wakhtigooda qaataan. Ninkii waxa uu dareemay tacab, daal, niyadjab, waxaana u caddaatay inuu yahay shakhsi laga adeeganayo hadba sidii la doono looga danaysto. Dhinaca kalena qolyihii aad ayay uga faa'iideen oo heesihiisu waxay ahaayeen kuwo si xawliya u gadma. Markii uu dareemay inaanay siinin haba yaraatee wax ixtiraam iyo xushmad ah, waxa uu go'aan ku gaadhay inuu isbedelo, islamar ahaantana uu Ilaahay u toobad keeno. Qoladii waxay arkeen ninkii oo isbedelay, islamar ahaantana ka cagajiidaya hawsha ay u dirsadaan. Xisaabaha uu ku leeyahay barahiisa bulshadana uu soo gelinayay waxyaaba aanay raalli ka ahayn, sida asagoo akhrinaya Qur-aanka, hadallo ka muuqata inay qolyaha ma'sooniyada lid ku tahay, yacni sidii qof ka sii jeeda oo raba inuu heshiiskii uu la galay ka baxo.
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Isla markiiba ninkii waxay saareen culays iyo dhibaatooyin aad u badan, fadeexadayn iyo in suuqa loo geliyo waxyaabo been ah, in laga duubo kaamerooyin qarsoon, inay gabadhii lacag siiso ay usoo adeegsato qolyaha paparazziga amba warbaahinta si ay uga xanaajiyaan, islamar ahaantaana ay internetka iyo dunida u geliyaan inuu ninkii Gemis ahaa uu waashay, dadkana uu la dagaalamayo, si ay taageerayaashii uu lahaa ay hoos ugu dhacaan. Dabcan arrintiina waa ay ku guulaysteen oo markiiba waxa uu hoosu dhac aad u weyn ku yimid taageerayaashiisii iyo muuqaaladiisii ay daawan jireen malaayiinta qofi. Intaasi kadib fanaankii waa uu u dulqaadan waayey habdhaqankooda qallafsan iyo siday ula dhaqmayaan. Asagoo xanaaqsan ayaa waxa uu u tegey ninkii mas-uulka ahaa, deetana waxa uu si cad ugu sheegay inaanu u dulqaadan karin noloshan, go'aana uu ku gaadhay inuu ka baxo heshiiskii ay wada galeen, taasi oo cadho gelisay qoladii. Isla markiibana waxay ku dhaqaaqeen arrin dee markii horeba laga filayey, kuna sameeyaan qolyahani shayaadiinta caabuday qof waliba oo isku daya inuu ka baxo. Markiiba asagoon meesha ka bixin ayaa la afduubtay. Waxay geeyeen goob magaalada ka baxsan oo ku taalla gudaha buuraha, waana goob lagu talagalay qof waliba oo isku daya inuu ka baxo heshiiskii uu la galay qolyahani shayaadiinta caabuda ee ma'suuniyada in ay geeyaan, islamar ahaantaana ay shaydaanka ugu sameeyaan qurbaan. Yacni dhiigdaadin ayaa la samaynayaa oo shaydaanka ayaa qofkaasi lagu gowracayaa halkaas. Waa duco laga ducaysanayo shaydaanka. Hase ahaatee in badan oo ka mid a shaqaalaha ka howlgala.
Ee qolyahani u shaqeeya waa kuwo niyadda ka neceb, islamar ahaantaana aan raalli ka ahayn, loona soo marin habaabiyey sida ninkani oo kale loo soo dhacay. Nasiib wanaag, markii la xidxidhay ee la jiifiyey meeshii loogu talagalay in lagu gowraco, ayaa dadkii waxaa ku dhex jiray qolo ayaga laftooda ka tirsan oo ma'suuniyada, balse niyadda aan raalli kaga ahayn oo asaga saaxiib la ahaa. Qofkani oo sii ogaa hawsha lagu samayn doono ayaa markii lasoo afduubtay waxa uu la xidhiiray xaaskiisa, islamar ahaantaana uu ku ballamiyey meesha lagu gowrici doono. Asaguna waxa uu hoosta kusoo qarsaday mindi. Si hoos hoos oon loo dareemayn ayaa waxa uu ka jarjaray xadhkii lagu xidhay. Deetana ninkii fanaanka ahaa ayaa meeshii ka kacay oo baxsaday. Waxa uuna fuulay uu ku baxsaday mooto uu sii diyaariyey ninkii saaxiibkii ahaa. Markiibana waxa uu gaadhay xaaskiisa oo gaadhi wadatay oo waddada kusii sugaysay. Ayada ayaana kaxaysay. Sidii ayaanu kaga badbaaday shirqoolkii loogu talagalay in nafta lagu dhaafiyo. Muuqaalka heestan ayaa waxa uu si cad ugu faahfaahiyey qisadii soo martay iyo dhacdadii dhabta ahayd ee ku dhacday.
Cumar Barbar xalay toole live-ka markuu soo galay waxa uu ku dhawaaqayay: "DJ Subayrow, i badbaadi."
War kulli way is og yihiin. War DJ Subeerow, war triangle-kow, war triangle-kow, i badbaadiya.
DJ Subayr aanu nimaadno. Waa kan isagoo ka hadlaaya maansooniyadda iyo dadka Soomaaliyeed inta qof ee maansooniyadda ku jirta. Ila eeg, waa kane.
Calaamadan saan ah maxaa loola jeedaa?
Weligii su-aal lama gaban. Calaamadaas waa Illuminati ayay dadku qaar u haystaan, qaar waxay u yidhaahdaan waa New World Order. Waxa weeye adduunka in yar, Ilaahay ka soko, in yar ayaa adduunka controlka ku haysa gacanta, oo Muslim iyo gaal iyo adigu Yahuudiba, qof kasta. Ma badna dadka markaa qaadan kara ama lagu casumi karo Soomaalideena. Markaa haddaan kuu sheegaya jawaabta, Soomaalideena sideed weeye, saddex waa dumar.
Waxa uu sheegay dadka Soomaaliyeed ee qoladaas amba ururkaas maansooniyadda ku jiraa inay yihiin tiradoodu sideed qof, saddex baa gabdha ah buu dhahay. Siduu ku ogaaday talow? Garan mayno ilaa iyo hadda. Talow ma isaga ayaa ka tirsan? Sidoo kale waxaad ogaataa DJ Subeer dunida oo dhan inuu safar ku mari jiray isagoo oo aan ahayn madaxweyne, waxaasoo lacaga ka keeni jiray. Waxaad ogaataan isagoo DJ keliyaata ah inuu caan caan dhalay u ahaa wakhtiyadii 2017-kii, kana mid ahaa dadka ugu caansan Soomaalida dunida oo dhanna. Waxa uu u baahda ayuu heli jiray. Balse hadda yaa garanaya meel allaale meel uu joogo DJ Subeer? Waxaa laga yaabaa inuu ka baxay kadibna ay damiyeen. Anigu markii uu DJ Subeer yidhi ayaan anigu dib u degay. Ninkanna waxaan dhahay hala badbaadiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.